Shacabka muslimiinta ee ku dhaqan dalkan Jarmalka ayaa saameyn weyn uu ku yeeshay coronavirus. Tukashada salaada ciidda Carafa ee dalkan Jarmalka ayaa waxay ku tukadeen guryahooda, halka tiro yar ay ku tukadeen masaajida. Cabsi laga qabo xanuunka COVID-19, qaar ka mida bulshada ku dhaqan dalkan Jarmalka ayaa telefishinka RTN uga waramay salaada ciidda Carafa iyo saameynta uu ku yeeshay coronavirus, iyagoona hambalyo u diray ehelka iyo qaraabadooda. Ayaa wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, waxaana leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddaa ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad taama Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadeeda dhammaan, waxaan leeyahay, iyo asxaabteedaba dhammaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddaa ciideedana Ilaahay khayr inagu gaadhsiiyo.
Wallaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalahay Canab Cabdi Faarax, Raxme Cabdi Faarax, Aamine Cabdi Faarax, xaaskayga Hodan Maxamed Maxamuud, gabadheyda aan jeclahay Kowsar Maxamed Cabdi, dhammaan qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee islaamka. Waxaan ugu hambalyaynayaa maantay ciidda.
Maanta oo ay ciid tahay waxaan u hambalyeynaynaa annagoo Afro Shop ah. Hambaliyo, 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 ciid wanaagsan. Kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa kale barwaaqo iyo bashbash hanugu gaarsiiyo. Ilaahay waddankeenii oo nabad kusoo noqotay oo barwaaqa ah oo kanoo kaloo la mid ah, yacni alxamdulilaah, aanu inaan aragno aanu jeclaan lahayn.
Kaloo ka salaamaya ehelkaygii iyo walaalahay iyo waalidkaygii iyo asxaabtayda, dadkii jaarkayga iyo ciddii maqalkayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku gaadha sanadkan sanadkiisa. Ilaahayna subxaanahu watacaala hanagu gaadhsiiyo caafimaad iyo cimri dheer.
Bashbash iyo barwaaqo ku ciida inta muslimiin ah oo yacni dalka iyo dibadda ku nool. Waxaan halkan meeshan ka salaamayaa hooyadeeda macaan iyo caruurteeda iyo ilmo hooyadooda. Marka waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya waxaan salaamayaa marka koowaad hooyadii Maryam Giira Migil, marka labaad waxaan salaamayaa xaaskayga Luula Xasan Rooble, Nadiir Xasan, Nadiir Maxamed Xasan, Amiire Maxamed Xasan, Radwaan Maxamed Xasan iyo Wilson Maxamed Xasan. Dhammaan waxaan leeyahay waan jecelahay, waan salaamayaa.
Dhammaan ummadda muslimiinta ku nool daafaha caalamka waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaa kaloo si khaas usii salaamayaa Maxamed Ismaaciil Ibraahim, dhammaan walaalo ma soo wada koobi karo, Shukri, Khadar, Ismahaan, Samsam, Warsame, Nimco iyo hooyo iyo aabbo dhammaan. Waxaa kaloo si gaar usii salaamayaa hooyo iyo aabbo, waalidiintay intii usoo tacabtay iyo guud ahaanba Soomaali oo dhan.
Waa Yalla Mudakar, RTN, Jarmalka.